يا شافعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, isku soo noqosho kale oo xiiso badan, maasha Allah. Soo dhawaada maanta. Abaay gaabe intee boorsa u wadataa ma ogi mugo, anaa idinka daba geenaya insha Allah. Dhammaantiin waa idin salaamay meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin, dhammaan caruurta habaryarta oo ahay, eedada oo ahay. Maxaa la dhahayey, kulli waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, gabdhaha iga yaryar, iga waaweyn, isla egnahay kulligin, maasha Allah. Soo shamuuma soo uur aan idin dhahay, maasha Allah. Maanta waa kanaa Uber aan saaranahay, baabuurkii oo gaduudoo geed fakhi waa la iska soo tuuray. Waxaa imaaday maanta waxaa la dhahaa self care, waxa la dhaho maanta aniga yaa adi isku badnoo adi isku maqnoo aa la dhahaa, ma fahantay? Ilma le si u warfiheysid waxaa waaye marmarkoo adiga inaa lift up isku soo sameysidoo qafiifin maa la dhahay markaa af Soomaali ka dhiga, qafiifow inaa isku soo ridido adina adoo shaqadii iyo guriga iyo hooshii usoo xiis qabta inaa dhag imaanto, ma fahantay? Qof lama kaxaysto, bini aadan lama kaxaysto, asxaab la iskuma daba xiro. Keligay aan jeclahay jawi degan. Horta sideedaba kala socodna waa iska ahay, alxamdulilah. Qunyar socod, kala socod, allaheeka Allah, dad la daba guuro waa iska bartay, maasha Allah. Laakiin waxaan ahay qof walbo friend aan lahay, laakiin I don't have best friend, I don't have someone to lean on, I don't have someone to attach with, qof oo ku la-aantiis joogi karin la-aantiis, except marka laga reebo ilmahayga, la-aantood ma noolaan karo mana joogi karo, maasha Allah. Ayagana waa kuwa waaweyn oo caruurta maanta ii kaaba ii haayaan oo maantaba meeshaaneyta iyo iskala dhigdhigaan iyo yaa maba sameyn lahaynba iyo waqtigaaneyta aan keligay qaadanayo. Waxaan jeclahay xataa taleefon ma qabto, taleefonkeyga airplane-kan saaraa, because waxaan nacbanahayba qujujuf iyo qajajaf. Guriga uga soo tegayba kala celis iyo kala reeb iyo hadal iyo war haddaan u baahnahay iyo shaqadii iyo manager iyo hello iyo ma cover ma noo sameyn kartaa iyo qofaa jiradee kaale booskiisa gal iyo fakhiya dhaq iyo maxaa ii geeyay abaay. Dukaankeygana waxaa waaye iridaa isugu soo dhuftayba, maxaa la iska qaadaa yaa abaa? Laba beri waa adduunka, life is too short. Maxaa kuu geeyay meeshaan? Ani markiin kor aaday oo meeshii qolkeygii alaabta geystay, waa soo baxay. Naag intoo reception joogtaa waxay igu dhahday, "Naa, wax maku sheegaa?" Because waxaan isku kireystay spagii, gymkii, swimming spa waa ku jiraa leeyahay adiga, maxaa la dhahay, kii kale saunahii ha soo boodee kuti meeshaas jiiro gal. Waa sii dhaafay, intee waa meel Allah, intee ka baxaa meel Allah, bidix miyaa bidig miyaa ma ogi. Waa iska daba wareegi signka calaamada le fiiri, albaab inta gudaha marka la galo leeba calaamad ku dhegantaa, banaankaana ana ka raadinaya. Waxaan leeyahay ha haddaan arkay wiif jug waa gala meeshii. Waxaaba haddana liftiyaaba isii sugooyaba, cirka dhulka le u kala soco waaye. Waa dhumi maan dhahdee, liftigiyaa iswalaaq iyo iskala dhigdhig kala galaya. Markaasaa Snapchatka waa waray maqlaya. Koraa imaada naag intaan safka u galay si aan war u weydiiyo oon dhaho yaah. Waxaan dhahay, ma soo warwareegi karaa, ma soo fiirfiirin karaa? Hadda waxaa waaye soo fiirfiiris la iga tahe ee dharkaygana waa soo qaatee, haddaan ka helana toosa usii galaya. Haye igu tiri, swimmingka haddaan galaba niman iyo naago washdhac washdhac waaba la isku dhex jiraabo. Jacuzziga haddaan tegayba iyadana jaf niman iyo naagaaba isku dhex jiro. Alooba ayay xero gaalan soo galayaan dhahay, maxay ahayd la ii xayeysiinaya naaga keli? Maxaa u dhahdeen naaga keli? Saunaha lee ka wadnaa kulahaa. Santa ka jabaan dhaho, sinta ka jabnaayahay, maxaa lacagta iiga qaadatay? How can I go and swimming with the males? Ma waalan tahay adiga niman dhexdooda? Wallaahi what we can do le iska dheh. Waa iska baxay haddana waa soo fifiiri gymkii aan isdhahay taga, cidlo cidlo waaybo. Gymkii aan waxaan dhahay yaa hoos u degaa ka dhacday ee uu kasii hooseeyaa meeshan tage. Asagana waa cabsi cabsiyuuba igu noqday. Anay i gaartay, anay i gaartay. Waxaa iiga daran saunahii aan galay. Saunahii markaan galay waaba yaa war maan wadaynahay si habartood ku dhashay aan ku dhahay butuq bush indhaha lay soo xirto, waa iska soo baxay. Laakiin aniga waxaasayto waxba ilmaba oo aniga yaa keeraan ahayba, waaba waxaa waaye wax fanjuuqsan iyo wax dhar qaba isku miday yihiin ayaantaan ma dhihi kari, laakiin macnaha wow lama yaabay. Laakiin anigii ma isku aqaawin kari. Ilaahaya, ilaahay, ilaahayow, waa kasoo baxi lahay. Waxaan dhahay qolkaa ku noqoy wax yar nafs neefsa maa la dhihi jiray. Qolkii kusoo neefsada, haddana waa soo noqday. Starbucks oo isheeda ku dhacday aan dhahay koob shaaha maa kasii qaadataa? Shaahna ma ahee cappuccino. Kor ma aadin haddana dhagaha headphone gashatee, meeshaanaan TikTok walwalaaqee, madaxa joojis cappuccinoan qaatee.
Dhaac waa kuu fariistay. Muhiimadda videogaan idinka daba geenaya marka. Horta waa aniga vlog waayo oo aniga aan soo baxay oo keligay ah, maasha Allah. Ilmaha inta geey, inta wareeji, activity gee, iska dabana madaale Ilaahay waaye, waa daalay, ma ogtahay? Waqti yaroo rustuqoo keligaab haddaaba helaysid waayo. Insha Allah hooyooyinka aan weli helaynin oo horta niman haddaa qabtiin uga soo taga Faarax lagu weyne weyne. Weji male berri buu kala fireynaya, hadduu xataa kala fireynin jiko iyo dable taagnaanaysa, ana ma dhihi kariye igu qaata afka ay cuncuna aniga kuwaasiita antiyaan ku ahay. Laakiin waxaa waaye uga soo tag abbaa waqti gal, night time shopping ah iyadana kasoo ka shidan tahay. Meeshaana waxaan dhahay jaakad grey maa ku darsataa, brown waa haystaa, wuu mid girgir lamaa qaadataa, maya. Markaas meeshaana jaakad ka xulanayay, kaba sidaas oo kale. Waxaa waaye aniga waxaa ahay dadka oo ma arkinoo shopaholic, daas waaye shaqo iyo adduunyo ugu mashquulsanahay, marna shaqo keera ugu jiraa, marna dukaankaygii business lady ahay, because maanta dhan ha isoo gashaaban taaganahay lacag intay iga bixi lahayd, because maanta dhan birqulax, make up, hebelow, barafuun, suuqan taagnaana inta ilmaha iskuulka maqan yihiin suuqan soo wareegaa. Ma ii roono anoo soo daalo oo bees soo shaqeeyo oo hadhowna ani ilmaheen isla soo kudno oo maalina dukaanka soo gado. Hadda waa kanaya meeshii dharkii oo self service queue iyo waaba nacbanaha kasoo gatay. Dhac meeshaana imaada meel oo hool ah oo waxaa imaada cunto nooc kasta adduunka dhan, all over the world. Saxankaaga le masoo maka dalban kartaa le waaye, xalaal iyo waxaan xalaal ahaynba intaba dad ahaa isugu jiro, Chinese, hebelow, waa adduunka dhan adigu meel dhan oo mall ah waaye oo cunto leh kayus kiyos ay u gadooyin. Meeshaana ayadana fariistay. Hooyooyinka oo special need haysto, abaayo waxaa hayno anakan waa ognahay, Ilaahayna waa ogyahay, ani ahaanteydana waa ogahay. Horta aniga waxaa waaye booyada biyahaaba isaaran oo laba xabo saddex xabo ah. Marka inaan khafiif oo isku soo rido keligay ma arkin oo waqti iska soo qaato caada un leeyahay, waan jeclahay, waana hobbigayga inaan travel gareeyo meel dheer iyo meel dhowba intaan waqti u heli karo. Inaan waxaan soo noqdaa anigoo ma arkin oo aad faxfax u ah oo ma arkin oo appetite u hayo gurigii, at least jawi kala galay. Haddii kale waxay noqonaysaa inaa ma arkin oo everyday same thing, same thing, ma arkin oo maskaxdaada inaa ma arkin oo soo flash gareyso oo soo biyo raaciso way u baahan tahay. Buuq iyo qof i daba socdo iyo juuq iyo halow waxa dhan wallahi waa u gooyaa. Video inaa isdaba wado oo maanta dhan Snapchat iska duubo oo qofka dadka Snapchat u jawaabo oo waxa waa laga yaabaa, laakiin ha halo afkeyga xataa ma kala furo, because ani le indhaha ka daawo, waqti qaado, maskaxda deji, yaa mar massage aad, mar jacuzzi gal, mar heblow bes waxaas le inaa iska galo ma ahane shaqadeyda ma aha. Marka Ilaahay khayr ha idin siiyo. Hadduu oday kuu joogo, abaayo, waqtigaada qaado, adduunyada wax ma tareyso. Mida kale, adoo special need haysto waa shaqaysan kartaa, waxaa rabtaa noqon kartaa, gurigaa business lady ku noqon, gurigaa kasoo bilaabay ani, gurigaadaa ku gadgadan kartaa. Ilaah aan been kuu sheegin, shaqa aadi kartaa labadoo saac eh adoo autistic haysto oo haddana ma arkinoo baad adduunyada raacan kartaa, kaagama xirxirmin. Ma arkinoo qof sukuur ah hadduu kuu haayo, iska soo bax, holiday aad.
Xaana geedka loo gadgadwadiyaa la yidhi.
3 habeen.
Yaa geedkan waxaana looga xirta quruxdaa laga gaaray. Caawo Central London aan joogaa, laakiin roob roob ani adduunka Ilaahay roob roob wareega ugu nacbana. Yaa roob roob wareega ugu nacbana, juja waa sheekada. Yaa soona iyo inta ah iyo isbaa iyo adduunyo aan gala koo dheh naaga fanjuuqsanaaba ka soo baxay orodkii aan iska dhuftay. Yaa see habartaada u dhashay macalaa shiciradii bannaanka oo jaallo ah, laakiin yaa Allah aniga i gaartaan dheh. Yaa naaga lee waa yaa la dhahay, waaba la isfanjuuqay, naaga lee waa la dhahay, wallahi gaal xishoonooyin. Yaa halahan dhaleenaaba tabcaan nagu ah maxaa kuu geey. Yaa ka daba gooy baabuur aa la isugu faanooyaa baabuur. Yaa shaqadeeda ma Yaa adduunka dhan waa gaduuday.
Fahantay? Ay xumburay waa soo daashay meeshaana waxaa waa jijin iska fur, saacad iska fur. Aaban galayba war maan wadeynaahe. Yaa cambuurkanaan soo gatay, huuhaay fanaanadaanaan soo gatay, yaa elastic camal u jiijiidmanaysaa ila arkaay. Waa kaasaa aan ku hayaa yaa cambuur oo jiijiidmanayaan soo helo oo kaaliska aragay fanaanada match gareynaya jiijiidmanaysaa, material kala nice waa aan ku hayaa, xayeysiis iga dheh animaa bal iska leh meesha. So marka ay gaabay gaami gasiiray waatana meeshaanay faraha taagtaagoosaa. Ilaahayo kheyr idin sii kulligiin. Haddaa intaan igu soo gaarteen, subscribe-ka iyo kii kale maxaa la dhahay, like iyo share-ka le iska dheh. Hadii wixii raba lagu sii daraayna ku jug dhaba, xanta iyo xuuxda kulli ha lagu sii daro, yaa cayda iyo amaanta kulli kulli waxa reebina, ma fahanteen? Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan soo ilaabay ilkaha kii lagu cadahayay, banaanka u baxay, waa soo iibsaday, waa imaaday. Intii warmay waa baan video imamooda mogta warle warle u jeclahay le sharbaciidan qeyr qariiban. Marka keedkaas yari iska ah, waxaas yariiskaaba la ii dhahaybo daawada ilkaha waay. Maxaa loogu talagalay? Hal maalin miyaa? Ma ogi. Baatigayga dhuudhaa, make up removalkeyga, vitamin C, barafuunkeyga, after shower, all that. Yaa waxba lagama qaban karo abaa. Yaa waxba yaan single idin xayeysiinin. Yaa reerkiina heesta oo ilmihiina dhaqda oo ninkiina koola biyaando ku noqda oo maxaa la dhahay isku badnaada oo waxaa idin leeyahay dee wax alla keena lama celin karee. Laakiin reerayahow naga dhaafa waxaan badanee isfurfurayo, cuudu bilaahi sharbaciidana. Ee waxaa waaye laakiin kan dhibka badan u qabeeyey ilaah baa faxane, afka kama aamusi karee. Midka silciyaha ah ama gafaha ah, adoo autistic haysato abaayo, dee waa adoo cunug haddaa shan haysatana cunug lixaada guriga ku joogo, haddaa saddex haysatana ku afaraada ku joogo. Problem in is your house, problemkii oo qof ah oo luga leh. Laakiin hadduu abooroono yahay, nahoy reerkaaga hayso, warbaa ku hayee, maa fahantee? Laakiin nin waa naaga caruur caga waaweyn la dhihi jiray, ninkaa abaa caruur waa caga waaweyn isku bedelay adduunka. Marka iska sasab waxaa leedahay aboo yaa ani adigana keen abbaaya ilmaha uga tegeynaa, ama haddii ma arkinoo keligaa rawnaan soo gelayaa, horta meelaan soo jiifanaa nin Soomaali makaa yeelaya keligee. Yaa shakiilo waaye meel bismillaahi war umahay meel muslimnimadooda ma ogi kolley. Laakiin waxaa waaye kafeeyaa iska soo cabaa, qadaa iska soo cunaa, holiday oo ma arkinoo Turkey, Morocco, whatever, meelahaas xataa all over Europe meelo yaryar oo qurux badan oo la tagaa jiro, waterfall leh, buuro leh, maxay leh. Ha cabsanin abaa, luuqadana iga sii baro, iga sii iga sax, ma fahantay? Dan wax ku ciilaya male. Diyaarad kasta waxaa ka tegaysa adoo international language wato, Englishka yaa iga qabo kaas. Meeshaanaa shaahi bal maanta dhanaan wax soo cunaya, saxan hibo soo shiiday. TV-ga waxaan ku fiirsadaan rabaa, ma ka dhex kartaa he? Yaa meeshaana waxaan fiirsaday kursi xun oo caato hoos yaala, TV-ga sanka naga soo geliyeen. Subaxiyaa soo kacay, waxaa waaye hee quraacdii including ay aheeday lagu daray maa la dhihi jiray, way ku jirtay. Dan meeshaana quraac isku jug dhabay, yaa soo qaada le, yaa buffet soo daldal le ilaa calooshii. Waxaan ku dhahay cumro cumro oo opposite oo yaa aan musqushi saaxiibnaan ku dhahay, bal minus iyo plus isku geeya loo baay. Yaa lacagtaada kaa dhimatay ee si fiican kaaga dhimata isdhahay. Asxaabay, aad iyo aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin family autism dhammaantiin waa idin jeclahay saa u dhantihiin.
Thank you so much. Haddaa halkaan nagu soo gaartay, waxaan ku leeyahay subscribe-ka iyo like iyo share-ka dhushdhac ku sii, maasha Allah tabaaraka.
Ilaahay ilmaha idin caafiyo kulligeen, Allah noo caafiyo, Allah hadal san ha nooga keeno, ee gaalada iyo dadka aan la noolnahay Allah noo cabiidiyo.
Hooyooyinka special needka haysta abaayo, haddaa maanta samayn kari maalinay kuu gaaraysaa.